Munaasibadan oo ka dhacday wakaalada biyaha Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd shaybaarka hubinta tayada biyaha ee wakaalada biyaha Hargeysa oo soo bandhigtay daraasad lagu sameeyey tayada biyaha kala duwan ee lagu isticmaalo magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadani ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan wakaalada biyaha Hargeysa iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood.
Ujeedada ugu weyn inu soo kordhina waxay ahayd, war biyahan aynu isticmaalana haddii ay yihiin kuwan qasabadda aynu ku keenano biyaha, haddii ay yihiin kuwan maysaxeenka doctoorku ka hadlay, iyo haddii ay yihiin ceelashan private-kaaba, aynu ogaana xaaladooda. Marka waxaan ka codsanaynaa un wasiirada iyo bahda caafimaadka halkay nala joogto, ugu horeyso Dr Adna, arrintan wacyigeeda sidii kor loogu sii qaadi lahaa, wacyigelinta bulshada, wixii la qabanayana aynu iskaga hashan lahayn, sida in la waafajiyo kuwan aynu ka hadlayna, maxaa caagadahan biyahan lasoo botolgareeyey maysaxada, in dee nidaamkii saxda ahaa la waafajin lahaa, oo dee waa safe guud ahaan saa doctoorku sheegay, laakiin haddana dee waxyaabihii macdanihii laga saaray lasii yareynayo kale si layskaga kaashan lahaa waa qodob. Iyo arrintan ceelashan gaarka loo leeyahay dee biyihii lagu shubayo kayd, markaa wasakhdii bakteriyadii toos usoo gaadhayso, sidii guud ahaan arrimaha iskaga kaashan lahayn waa midaan iska codsanano, waa midda kale ateen wax ugu qaban karno bulshadan.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha, caafimaadka iyo qorshaynta. Waxa aanay sheegeen in daraasadani ay ahayd mid aada loogu baahnaa.
Waxaynu u baahannahay, waxaynu haysanaa wixii la odhan jiray quality control, hay-addii quality controlka ee qaranka ayaa jirta. Halkan lab oo ah Hargeysa Water Quality Control ayaynu dhex fadhinaa. Wasaaradda lafteedu halkan lab bay ka samaysay, laakiin waxaan oo dhan qaabkii ay u shaqeynayeen la sameeya loo baahay, qaabkii ay u shaqeynayeen, qaabkii loo kontarolayey, qaabkii loo ilaalinayey, qaabkii looga shaqaysiinayey inaynu isla eegno ayaa loo baahan yahay. Inaynu symposium weyn horta ummadoo qabanno. Waxaanu anagu ka bilaabaynaa qoladan waanu u yeedhnay laba goor, way naga kala yar oo xafiisyadoodu dee dalkay ku yaalaan, halka Hargeysa kuma yaalaan. Waa naga yar dib dhacday, laakiin hadda waa u yeedhnay. Waxaanu doonaynaa inaan u diyaarino wixii aan ugu yeedhnay. Labkana ka weyn, laakiin qolayadu waa iska mobile camal oo kale. Alaabta halkaa noo taallaa in waxa aynu isku wada xidhnay u baahan tahay haddii
Qofku inuu biyo nadiifa helo oo uu heli uu gaari karo inay tahay qof xaq wuxuu leeyahay inuu markaad soo daadegto, haddaad eegto SDGska ama Sustainable Development Goalska, haddaad eegto, dee qaar ka mid a waxaa ku jira qofku inuu biyo nadiifa uu helo joogtaa. Haddaad eegto qorshaheena qaranka ee labaad iyo kuwa soo socdaba, biyaha in la helo nadiif oo wanaag qof kasta heli karaa waxay ka tahay muxuu aasaas meelaha ugu waaweyn tiirasha muxuu ahaa horumarinta qaranka. Markaad soo daadegtana, dee wasaarad kasta waxay leedahay wax kaga waajahan arrintaa inay wax ka qabato.
Labkan waa lab aada u fiican. Xuseen baana, Doctor Axmed Xuseen baana ka warramay. Proofka waa u baahnayn qof expert inuu sheego ya de annagu waxaanu lahayn waa qurux badan yaho, mashiino badan baa yaalla baanu anagu lahayno. Maxamed Daarode inta noo sheegun baanu qaadanaynay ya, laakiin de haddaad certify garayso oo aad tiri waa up to the standard weeyaan, iyada lafteedu waa kalsooni. Marka productkiisuna waa lagu kalsoonaanaya. Lababka kale, sida uu Nakruma sheegay, waa inay noqdaan labab complementary ahoo waxyaabaha aanu labkani matalan equipmentka aanu ahayn iyagu laftoodu samayn kara oo buuxiya inta matalan maanta ka maqan oo kale.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Edna Aadan Ismaaciil, agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa Doctor Axmed Cumar Askar iyo mas-uuliyiin kale. Waxa aanay sheegeen in ay soo dhoweynayaan shaybaarka hubinta biyaha ee wakaaladda biyaha Hargeysa.
Waxaynu dowlad u nahay sharciga, inuu sharcigu fulo. Biyo lama iibin karo haddaanay standard soo marin. Markaa kaba soo qaad warshad biyo ah baan samaynaya, caagad qurux badan baan ku shubaya, shicibkaan ka eegaya. Waa in quality control la igu sameeya, oo weliba la igu sameeyaa si joogto ah, la igu sameeya regular test la igu sameeya, oo random test la igu sameeya bishiiba mar, oo file la ii sameeya, oo la yidhaha sharikad heblaayo ama biyo heblaayo Bishii hore intaasay ahayd, standardkii bay ku jirtaa, way fiican tahay, waxbaa laga helay. Loo sheegaa mulkiilihii, la yidhaha biyahaagu waxbaa ku soo biiray, purificationkii waxbaa kaasi ah, ma shaqaalihiibaa ayaa dayacay oo purification standardkii aan u dhigtay aan samaynin. Waa la saxi karaa.
Lab casri weeyaan, waa state of the art. Wuxuu leeyahay capacity to perform quality and safety tests for all waters, all water sources, hadday ceelal yihiin, hadday muyasaxa yihiin, hadday source kale yihiin, intaba waste water hadday yihiin, inta wuu baari karaa. Waanu proof karayay. Alaabtu qalabku haystaana waxa weeyaan waa all new. Wax lasoo macmalay iyo wax gaboobay midna kuma jiro. Dhammaan waa all new, they are in top shape.
Marka hore maynaan haysan wax lagu qofka waxaad qabsan kartaa. Iminka markuu qofku buko, ilaa shaybaarka la geeyo oo dhiiggiisii de la eego, xanuunkiisii lama ogaan karo, wasiir. Maanta waxaynu ogaanay dhibaatadayna haysa oo guud ahaan ku wada kooban. Marka la yidhahdo taa ceelku ina tusayay, waxay noqonaysaa fayadhowrkii kii kale. Waanu ka wada shaqaynaa, waananu ka wada shaqayn doonaa. Wakaaladana runtii waxa weeyaan aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waa guul inoo soo hoyatay baan odhanayaa. Guushaasina waxa weeyaan cudurrada waxa la dhaha, waxa goor kasta laga hadlaa waxa weeyaan waa prevention, in wixii laga hortago. Haddaan markaa biyaha hagaajino, waxay la tahay inaynu cudurro badan aynu u samaynay prevention, aynu ka hortagnay. Wasaaradda caafimaadku waxyaabaha ay maaragtay aada kusoo kordha, culeysyada kusoo kordhaa waa shubanada dilaaca oo uu shuban biyood ka mid yahay. Kolley annagu cusbitaal ahaan collaborationka waan wadaynaa iyo wasaaradduba, dee wasiirkii baa inoo joogaa. Wixii laga faa'iidaysanaya kolba outbreakyada iyo wixii dhaca iyo waan ka wada shaqaynaynaa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaadi Cabdi Cimar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, halkan oo ah xarunta wakaaladda biyaha Hargeysa.